Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa caawa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay iyo waqtidii lasoo dhaafay. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u hambaliyeeyey oo diray tahniyad aan caadi ahayn madaxweynaha hadda la doortay ee weli aan dhaarta la marsiin, Cabdiraxmaan Ciro. Maamulada ama degmooyinka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan meesha iska galaan waxaa maanta ka dhacay dagaal beeleed aad iyo aad u ba'an oo khasaare ba'an geystay. Wararku waxa ay tilmaamayaan meeshaas in dagaal ba'an oo beelaysan oo ka dhacay asagana. Sidoo kaleeto guddiga doorashada kuwa lagu tilmaamay ee Jubbaland ayaa iyaguna maantay ka qabtay shahaadooyinka dadka u tartamaya guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland ee Axmed Madoobe oo hadda muruqsanayo, doonayo inuu isku caanshumo isaga keligiis. Soo dhowaada mar labaad, mar saddexaad. Share, like, follow, subscribe channelka, intuba waa xaggiina. Gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan meesha ay iska galaan waxaa maantay ka dhacay dagaal beeleed aad iyo aad u lixaad leh, kaas oo ay ku dagaalameen walaalaha ka soo kala jeeda Abgaal iyo Xawaadle. Halkaas waxaa muddooyinkii lasoo dhaafaba ay ahayd xuduud beeleed inta badan ay iskula dhacdhacaan beelaha guurtada ah ee dega deegaamadaas aafta u dhexaysa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe weeyaan. Halkaas waxaa la sheegayaa dhaawac iyo dhimasho badan inay jirayso. Waxaa la kala geeyey laba magaalo oo ay kala degaan deegaamadaasi, midna ay ka tirsan tahay Shabeellaha Dhexe, midna ay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan. Muuse Biixi Cabdigii xilku ka dhacay ee aan la dooran mar labaad, ku fashilmay doorashadiisa, ayaa wararku sheegayaan in uu tahniyadeeyey, in uu u hambaliyeeyey Ciro. Waxa uu yidhi: "Waxa aan ku ballannay aniga iyo xisbigayguba haddii nala ka guulaysto inaan hambalyeyno, inaan taageerno cidda guusha raacdo. Iminkana guushu waxay raacday Ciro, isaga ayaan taageeraynaa, waana aan la shaqaynaynaa, waana aan ku taageersannahay in Somaliland hore u socoto, inay istiqlaal iyo madax bannaani hesho, garab baan ku siinaynaa." Saa ayuu taagan yahay Axmed Madoobe. Madaxweynaha markiisii afaraad doonayo inuu isku caanashubana maanta wuxuu sameeyey guddigii doorashada kuwii uu ku tilmaamay ayaa waxa ay iyaguna maanta shahaadooyinka aqoonsiga ka guddoomeen kuwo lagu tilmaamay inay u garanaysaa u tartamayaan guddoonka golaha wakiilada ee Jubbaland, walow dowladda dhexe aysan ku qanacsaneen ee handadaad iyo maaragtay cagajugleyn dirayso, walow la sheegayo haddana in ay jiraan kuwo kaleeto oo madax bannaan oo Kismaayo ku sugan oo doonaya iyaguna ama ku dhawaaqay inay qabsanayaan doorasho u gaar ayagana. Weli inahaasoo taagan Madoobe wuxuu ku adkaysanayaa inuu si fudud iskugu caanashubo sidii lagu aqoon jiray. Asalaamullahi calaykum